Laba jibaar wax walba. Inta adiga aad rag ku maqan tahay, adna waa lagugu maqan yahay.
Way.
Soo garan ha is dhiganin marka ka kac meeshan ku leenahay, garabkaaga la taagay. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, adeer gacalle, Siciidani waa qof shalay buu yimid, waa baxayaa. Puntland baa idinka rabta midnimo iyo wadajir. Kuwa shilimaanta qaadanaya, asal madoorshayaasha ah ee diintooda iyo sharafkooda iyo caqligooda iyo karaamadoodaba doolarka ku bedelanaya iyo nus doolarka ku bedelanaya, yayna idin soo gelin. Sideedaba qof shilin qaatay, qiimahay dooniba ha noqotee, ma aha reer Puntland. Sideedaba qof shilin qaatay oo la iibsaday ama gadmay ma aha reer Puntland. Yuuna idiin imaanin, yaan Diyaana idiin imaan, yaan Xoosh imaan, yaan Daalun oo dhan imaan. Aniga Diyaani iyo maxaan ku idhahdaa iyo Xoosh iyo ninka la yidhahdo baalka way iisiman yihiin, waa isugu ka mid. Laakiin aniga Puntland gorgortan kama gelayo.
Adiga Jaamaca?
Ha, aniga Jaamac gorgortan marnaba kama gelayo.
Iska sharaxaysaa?
De maya, ma ogolin in wax la yeelo, in lagu soo xadgudbo, in maxaan ku idhahdaa to la tijaabiyo, la gorgoriyo, oo maxaan ku idhahdaa to oday makhruufa ama maxaan ku idhahdaa to wiil shaqo tegey oo dad kale u shaqeynayo.
Oo warbaahinta la hadlay baa jira. Soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waa salaamaya. Waa horta waa la iswalaaqaya. Soo agar.
Way.
Waxaa weeye nin walbana tabartii buu tallaabsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud walaac badan buu qabaa, walbahaar badan buu qabaa, wadna kurkur badan buu qabaa. Marka wuxuu taagan yahay isna walaaca iyo walbahaarka keligay igu ekaan maayo, Lala qaybsado, meelo badan ee balaayada gaarsiinaya.
Lala qaybsado. Waaya.
Soo agar.
Puntland markaad u safriyey?
Ma isagu de kolley wax waa isku dayaa wax walba, laakiin de Puntland isagu waxba uma safrin karo. Soo garan.
Waay.
Laakiin waxaa la adeegsanayaa dad maaragtay magacii Puntland wata. Dhawaana sida aad sheegtay waa tii maxaan ku idhahdaa odayga Cali la yidhahdo uu hadlay, Cali Wajiis, ee uu yacni sheegay in loo baahan yahay in meel walba lagu duulo oo dagaalka la ballaariyo oo maxaan ku idhahdaa to hawsha aan maaragta to waxba la reebanin. Warku yacni halays hambooriyu ahaa moogtay Xasanow, tabarmahay dooniba ha ku dhigtee, mahay naga dhaqaaji oo maxaan ku idhahdaa to aynu hawsha yani maxaan ku idhahdaa adkaysano, taliska adkayno.
Way.
Yacni hanaan ama talis boqortooyo oo heer maaragtay uu gaarsiisan yahay aan la aqoonin, awood iyo itaalna aan loo haynin, dheef iyo dhaqaale lagu hirgeliyana aan la haynin ayaa maaragtay to lagu riyoonaya moogta.
Waaya.
Tiibaa markaa yani qorshaheedii uu Cali Wajiis afhayeen ka yahay.
Waayahay.
Cali Wajiis marka warkiisii waxaa weeye waa la dhaqaajinaya, waa la dardargelinaya.
Yaa marka dhaqaajinaya?
Dee dadka ay khusayso yaa dhaqaajinaya.
Dalka marka macalwaajida madaxweyne Xasan?
De maya. Cali Wajiis de aduu ciyaar ba u qabtaa. Cali Wajiis iyo Ambaambul.
Soo la taliyuun ma? Abaabul, abaabul.
Calijiis iyo Ambaabul iyo maxaan ku idhahdaa to waa la badan yahay adigu Xundubay iyo maxaan ku idhahdaa to waa la fara badan yahay adigu. Raggaa siyaasiyiinta ee beleda Muuse Suudi iyo maxaan ku idhahdaa to Xaadoole iyo Munqaab iyo waa la badan yahay adigu.
Mungaab.
Raggaasi beleda ah yacni hawsha ay wadaan iyo qorshayaashoodu ma sahlana. Xasanna kuwaas iyo isfahmaan. Adiga hadda hadduu Xaadoole kula hadlay miyaa fahmi kartaa warkiisa? Abaabul maanta o dhan hadduu hadlay ma fahmi kartaa warkiisa?
Macnaha luqadda isticmaalaya miya?
Haa, ma fahmi kartaa?
Waxyaabaha qaar ma fahano.
Yaa.
Haddii luqad xaafadeed bay ku hadlayaan.
Xundubay miyaa fahamtaa? Soo gara.
Wey.
Luqado iyago ay isku fahmaan bay iskula soo hadlaan. Wixii baa marka waxaa loo soo dhiibaa Cali Wajiis iyo maxaan ku idhahdaa abaabul. Midna xagga maaragtay arrimaha diinta iyo siyaasaddu qaabilsan yahay, midna arrimaha bulshada iyo amnigu qaabilsan yahay, labadooda. Calaa ayati xaal, shalay waxaa hadlay oo warqad soo saaray, warqad baa la soo saaray. Warqadda dabcan Xamar baa laga soo saaray, laakiin warqadda waxaa lagu qoray Gaalkacyaa lagu qoray, Mudug, Puntland, yani ciidanka xoogga dalka, yani ciidan aan kaba jirinba Puntland.
Bal horta aan ciidanka ogaanay, maxaa lagu yidhi warqadda?
Warqadda waxaa lagu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta maxaan ku idhahdaa to guul wade ee gobolka Mudug ee dowladda Puntland waxay ka digaysaa baa leeyahay shirka lagu qabanayo ama la rabo in shirka Garowe lagala soo cararay in loo soo waarido meesha la yidhaahdo Gaalkacyo.
Waa shirka ma wuxuu yahay?
Iyagaa garanaya kolley.
Marka Masiciid baa loo jeedaa.
Laakiin dee shalay 10-kii bishay ahayd soo maha? Shirka waxaa la rabay in la qabto soo ma ahayn? Shirkiiba waxaa ku beegnaa golaha mustaqbalka soo maaha? Yacni xogaa.
Waxay meeshaa ku muujinayaan in shirkii uu qabsoomi waayey oo Garowga uu ka qabsoomi waayey, yani oo la raba in Gaalkacya lagu qabto. Habkaasay wax noogu muujinayaan. Sidaana ma aha. Waxaa waaye qoladan Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waa qolo yani tabcooyinka iyo taatikooyinka la isticmaala ka aradan waaye. Wax dadkii qabsanayay ay sheegeen inuunan qabsoomaynin, laakiin maxaan ku idhahdaa to xilliga la qabanayana dib loo dhigay, iyagu dib loogu dhigay in yani lala soo aado Puntland. Ma Muqdishaa lagu qabanay? Yaa diidi kara Muqdisho in lagu qabto?
Xasan baa diidaya.
Ma diidi karo. Xasan Muqdisho qayb ka maam fiiri. Xasan Muqdisho qayb ka maamula, qaybta uu ka maamulaa la isugu tegaya haddii hawsha adkaato.
Waayahay.
Aad maxaan ku idhahdaa, dhul dhan uusan maamulin baa jirta. Marka warqad baa la soo saaray. Warqadan yani waxaa lagu muujinayaa cudud ciidan oo ka dhex jirta meesha la yidhahdo Puntland.
Warqad yaa soo saaray?
Warqadda Villa Soomaaliya soo saartay. Xamar Xasan baa soo saaray.
Maxasan baa marka wuxuu leeyahay Gaalkacyo.
Gaalkacyaan joogaa oo ciidanka Puntland baan ahay, weliba sargaal ciidanka Puntland aan ahay. Adoo caqligaas kale miyaa aragtay?
Isu habbooni daranaa baa leeyi jiray taas.
Madaxweynihii baa wuxuu noqday taliyaha ama sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Marka Siciid baa leeyahay shirku ma qaban karta meesha marka.
Yani haa, kooxaha mucaaradka ah leeyahay kuma qaban karaa shir.
Marka ma Siciid mucaarada? Waa Siciid madaxweyne Puntland soo maha?
De ma mucaaradka yani Xasan Sheekh baa laga wadaa, mucaaradka dowladda federaalka yaa laga wadaa.
Dee Siciidna waa ku jira markaas.
Ya, iyagu waa say isleeyihiin dabcan. Haa, de Saciid waaba madaxda ugu sarreysa, madaxweynahan rabnaa inaan ka dhignaba. Soo maada fahmin? Annagii baa marka waxaa la rabaa in yacni naloo tuso in meesha khaaq ay ka jirto oo ciidan uu joogo Xasan Sheekh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya yaa magacan isticmaali kara? Horta waa in la isweydiiyo. Anu haddaan shaar iyo surwaal tuutaa qabto, xoogga dalkaana dadkan aan dhacayo.
Saad ka mid tahay.
Ya de maya, xoog dal ma jira hadda. Xoogga dalku waa in heshiis lagu yahay. Siyaasaddii xoogga dalku ay ku dhismi lahayd waa in laga heshiiyo, laisla fahmo.
Hadda Xasan ka hor muxuu
Aniga siyaasad qof fiiri, qof siyaasad qof ku daraysanayo ma ogoli, qof ogolle ma jiro.
Hadda Xasan hortiiba ciidanka xoogga dalka waa la oran jiray.
Fiiri.
Ma Xasan ku yimaadeen?
Haye, marka ayaa siyaasad laisla ogol yahay ku dhisnaayeen. Xasan isagaa ka leexday siyaasaddii iyo hogaamintii dalka iyo taladii dalka, somaada fahmin? Markuu tubta dib ugu soo noqdo ee la arko isagoo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo hanaankii lagu doortay isaga oo ku shaqaynaya, markii la arko, markaa madaxweynuu noqonayaa. Laakiin hadda madaxweyne maaha, waaxid mooryaan wey. Wax allaale iyo wixii ciidanahay uu keensadana mooryaan wey.
Odag waa madaxweyne waddanka dee.
Waa gacle waagu ahaa, hadda ma
Weli maandheed kama dhamaan, dhowr iyo 30 maalmood ahaa.
De haya, waa inuu dib ugu soo noqdo dariiqa saxda ah. Annaga Xasan waxba uma diidanin, danna kama dhihin, ujeedo kalena kama dhihin. Waxaan ka rabnaa oo keliya, adeer gacale, na hogaamiyo waxaanu fahmi karo oo aynu isla ogol lahay, nagu hogaamiyo inta muddaxileedkaaga ka dhiman. Waa diiday, soo maaha? De mooryaan baa tahay. Ama meeshan sharci iyo nidaam iyo qawaaniin baa la rabaa in lagu dhaqmo. Haddii nin inta iska yimaado isagu wuxuu doono uu samayn karo, talaba tan ma ahaateen. Somaa garan? Marka talada iyo caqliyadda iyo maxaan ku yidhahdaa maskaxda caafimaadka qabtaa waxay ku tusinayaan in qaabka wax loo wado ayna sax ahayn oo aan maaragtay qaab la qaadan karo iyo qaab la fahmi karo midna aysan ahayn. De annaga nin lagu ilmo korsan mahayo.
Oo waayo.
Dee maxaan ku idhahdaa, kolba mid meel la keenay, annaga wasiir iyo agaasime iyo koox waxaasan wato, yacni in qarannimadii iyo dalkii iyo dowladnimadii Soomaaliya loo sadaqeeyo suuragal maaha, wax suuragala maaha.
Way siyaasiyiinta hadda reer Puntland ee la isticmaalayo.
Waxaa hadlay ma kuwa siyaasiyiin waa yaa hadlahay. Abgaal baa ka mid ah, Xasan Shire Abgaal miyaa la yidhahda, wax noocaas.
Wasiirka maaliyadda ahaan jiray.
Ha, iyo habaa hadlay. Waxaan qabanaynaa buu shir aya ka tashi iyo shir, maxaan ku idhahdaa, mustaqbalka Puntland lagaga Puntland mustaqbalkeedu waa sugan yahay, waa qabanaynaa kule, shir ayaan ku baaqaynaa.
Xagee ka qabanaya marka? Marka Puntland geeda lagu qaban buu
Dee waa nin musallafay oo bankrupt ku dhacay oo maxaan ku dhahay meel cuskadala oo maxaa waye hadadow ku jiro.
Ninku maaliyaddu ahaan jiray armuu dee waa dhaqan yahay.
Ya, ha, wixii waa la kala diiranayaa.
Xasanaad waa la heshiisay.
Ya, xasanaad waa la heshiis, laakiin yani siyaasiyan buu u musallafay. Soo garan, isagii baa duruuf iyo dani ay ka muuqataa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay danaha Puntland baan ka shaqeynaya. Danaha Puntland yaa u dirsaday? Danaha Puntland dowladda mas-uul.
Wasiirka ahaa.
Dee fiiri, haa, de hadda ma wasiir baa?
May, waa nin reer Puntland muwaadin ah.
Soo dolkuusu maamul iyo dowlad soo ma laha. Danaha Puntland kuwaasaa ka mas-uul ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, adeer gacaliye, fiiri.
Siciidow.
Haa, kor madaxa u qaad, istoosi.
Kac. Meel cidla ahaad hurudaa, waa baraarugtay hadda, laakiin Puntland waa lagu dhex jiraa.
Lagu socdo.
Puntland maya, waa lagu dhex jiraa, laguma socdee. Si caadiya loogu dhex jiraa. Shaqo adag iyo dadaal badan iyo abaabul badan iyo, maxaan ku idhahdaa, isku dubarid baa loo baahan yahay. Soo garan, intaad Xamar ka shaqaynaysay ayaa Puntlandna laga shaqaynayay.
Ma la dabaro oday marka?
Haa, waa la kala shaqaysanayaa. Soo garan. Axmedoobe mise laga shaqaysanaya? Axmedoobe dadkii loo adeegsadayay ahaay. Fiiri, waxaa fadhiga kuugu imaan doona Diyaano iyo, maxaan ku idhahdaa, to Xoosh iyo, maxaan ku iyo kii hadda aan ka hadlaynin, muxuu ah?
Xasan Shiraab Gaal.
Haa, iyo Jimcaalihii kasoo carari jiray Laascaanood oo si Garowe xiniyo u leh. Howlo badan baa ku sugaya. Dadkaasoo dhan waxaa la rabaa marka inaad maarayso, inaad Puntland waa lasoo dhexgalay, waa lagu dhex jiraa, waa run, ma aha been. Ciidan dhan oo tababar ka soo baxay waxaynu arkaynay Jamaal intuu la soo hadlay, Jamaal muxuu ahaa, maxaa Xasan, hal mara xaga kale isu rogay, yidhi anagu federaal baa nahay, federaal iyo baranagu yaa isbaray iyo Dhahar. Soo argara. Meesha waxaa waaye marka adeerka Cali waxaa loo baahan yahay dadaal iyo howlkarnimo iyo nidaam kale meel ka shaqeynaya inuu dib Puntland gurguriyo. Mar raba ma aqbalayo, wax la aqbali karana ma Puntland waxaa weeye.
Puntland ma gorin karaa marka waa yahay maamul guuna.
Dee waa la isku dayayaa, haa. Marka midka magaca Puntland wata intuu warqada soo saar uu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, to shir laguma qaban kara Gaalkacyo. How can be impossible? Gaalkacyaa xukuma.
Saciid.
Marka Axmed Shida leeyahay, Axmed, maxaan ku idhahdaa, Abgaal leeyahay, Abgaalow uu leeyahay, ha, Xasan Shire Abgaalow uu kuleeyahay, maxaan ku idhahdaa.